Farxaddu agtiisa taalo koolal baa iga imanayay Canada, Kuwait.
Hadduu ku farxaya keliya, anigana asagana lacag waxaan u saaraya madaxiisa keliya.
Assalaamu calaykum, meel kastoo aad adduunka ka joogtaan dhammaan waxaa ku salaamantay salaanta islaamka. Waxaan rajeynaya bashbashe barwaaqo. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo waxyaalaha baraha bulshada ka taagan ee hadalhaynta baraha bulshada. Waxaan soo qaadanayaa Suldaan Iskama Jiidho oo meel luuqoo yar lagu jugeynayo ama luuq yar lagu dilayay ama lagu bukaasayey oo ay qaar soo dhigeen muuqaalkii oo isaga noqon waayey iyo isagii oo hadlay. Sidoo kale nin yidhi haddaan anigu lacag caadiga ku bixinaya inaan Iskama Jiidho qoorta loo dheereeyo. Wax yaroo baxsi oo ka baxsan baan ka hadlayna, halkan ka sheegaynaa. Aniga shaksiyan Iskama Jiidhe isma naqaano. Sidoo kale de waxaan uga hadlayaa waa waxyaalaha baraha bulshada haystee, wax kale ma aha. Ma been bay sheegnaayo youtuberada beenta sheegaya la Iskama Jiidha la dilaya baan raacnaa oo been bay sheegnaa? May. War haddii wax kastaa dhacaya inaad runta sheegtaa fiican. Wax kasta haddaad views xataa ku waayeyso, adiga qalad baa ii fahantay, comment khaldan baad ii soo qortay, waxaad ii leedahay Suldaan Iskama Jiidhaad u hiilinaysaa. May, runtuu baa sheegina anaga wixii runa. Suldaanku waa dhankiisu Iskama Jiidho u yahay, ana dhankaygaan YouTube wax kasoo gashadaan reaction ka bixiya. Markaa saa kala fahanto waa wax jira. Aniga haddii Suldaan Iskama Jiidho la jugay, halkan baa soo dhigaya, reaction baan ka bixinaya. Haddii ay been laga samaysanaya, halkan baan oranaya, soo dhigaya. Wixii dee markaas aan ka arko ayuun baan caddaynaya. Inaad saa u fahantaan ayaa fiican. Waxaan dul tegaynaa bal hadalkan ninkan Iskama Jiidho la idhaahdo.
Waa Suldaan Iskama Jiro from nin la yaqaano, ninka keliya hatee farxaddu agtiisa taalo. Koolal baa iga imanayay Canada, Kuwait, England iyo Maraykanka kuwaas.
Iskama Jiidhe bixis yidhi talo maxaad duubtaa buu is yidhi. Maanta waa tanoo baraha bulshada way ku legdantahay maanta, maxaad duubtaa talo, talo maxaad duubtaa buu is yidhi. Deetana wuu soo fikiray, koolal baa iiga, wuxuu yidhi horta talow meeshee dad qaali jooga talo. Markaa dadka Africa uu yasayaa moogta, isaga waa sida dee garaadkiisa Yurub, meelaha kale iyo America dhe, si ay dadka kuu moodaan wax qarxa. Walaag waxuu yidhahdo waxa odhanaya, bal aan dhegeysano.
Waa Suldaan Iskama Jiro from nin la yaqaano, ninka keliya hatee farxaddu agtiisa taalo. Koolal baa iga imanayay Canada, Kuwait, England iyo Maraykanka, kuwaasi oo sheegayay suldaanka ina waxyeello loo geystay. Cid waxyeello ii geysan kartaa ma jirto. Jiidaan idinkala soo hadlayaa, 50 kilomitir baan Garawe u jiraa.
Ya Suldaan saaxiibeed ku farsaniyo soo jigti soo meelaha yar jooginayo ya nasudiga Hargeysa jooga, saaxiibeed waxaa ku fadhisaa. Sidoo kale qof yar saa cusub malaa jiida uu ku yaryahay, dad cascas way joogaan laakiin jiida waa ku yaryihiin. Meesha jiida dad gubadu ma ugu tagnaa, ma fahantay? Meesha markaan sii marayna taragtarag iyo waxaa weli Suldaan Iskama Jiro kale meelaha kuma arkay aniga. Markaa Suldaan Iskama Jiro brother, naga daa ciyaarta, meelaha geeraba iska joogtaay, xaafadaha xaafadaheeni baa joogtaay.
Iga imanayay Canada, Kuwait, England iyo Maraykanka, kuwaasi oo sheegayay suldaanka ina waxyeello loo geystay. Cid waxyeello ii geysan kartaa ma jirto. Jiidaan idinkala soo hadlayaa, 50 kilomitir baan Garawe u jiraa. Cadowga Somalilandna waxaan leeyahay ifka foolxumaad ku dhammaysanaysaan, aakhirana cadaab. Annagu ma yaacno, haddaanu yaacnana ma fogaano.
Iskama Jiro intaasaan kaga imanaa hadalkiisa. Macnaha waxaa laga fahmi karaa oo runtu tahay dee wejigiisaa arkaysaan qof la jugayey saa markaaba masoo yidhaahdo. Waxaa halkaa ka fahmi kartaan inaan qofkii la dilayay ee meesha luuqa lagu hayay inaanu isaga ahayn. Bal waxaan isagana idin tusayaa nin yidhi lacag baan ku bixinayaa Suldaan Iskama Jire, aniga cadihiisa cunaya. Ninkaas baynu eegaynaa isagane, bal isagana isla daawano nin kale Suldaan Iskama Jire ana cadihiisa cunaya, bal aan eegno.
Gelinaya kan yar hooyadii hadda kahor soo hadashay oo tiri wiilkayga
Ya bal nagu celi hadalka.
Gelinaya kan yar hooyadii hadda kahor soo hadashay oo tiri wiilkayga gacan iguma jirto. Waxaan kuleeyahay hooyo macaan, marka hore waxaan kuleeyahay kale iga raali noqo. Intaa marka laga yimaado.
Hooyada ayada waxaad leedahay halkaaga nabad ku ahaw oo raalli ahaw. Haye, marka maxaad noo wadaa? Islaanta raalli gelise, maxaa soo wadaa balniyo?
Kan yar hadduu dhibta Soomaaliya ku dhacday ee Xamar ku dhacday, hadduu ku farxaya keliya, anigana asagana lacag waxaan u saaraya madaxiisa keliya.
Ninkan haddii u dhibta Soomaaliyeed ku dhacday, Dhibta dowladda Soomaaliya ku dhacday uu ku faraxsan yahay, waxaan dushiisa saari doonaa lacag. Ninkan balahjadiisaan hadalkiisaan ku yar celinayo, balahjadiisaan yar ogaanaya, balahjada meesha uu joogo oo dadku waa kale lahlahjad moogtay. Bal ninka lahjadiisaan eego.
Gelinaya kan yar hooyadii hadda kahor soo hadashay oo tiri wiilkay gacan iguma jirto. Waxaan ku leeyahay hooye macaan, marka hore waxaan ku leeyahay kale iga raali noqo. Intaa marka laga yimaado, kan yar hadduu dhibtii Soomaaliya ku dhacday ee Xamar ku dhacday hadduu ku farxaya keliya, anigana asagana lacag waxaan ku saaraya madaxiisa keliya.
Isaga hadduu keliya ta ku farxayo dhibta soo Muqdisho ku dhacday, ana waxaan lacag dul saari doonaa madaxiisa keliya, madaxiisa keliya. Intaa madaxa uu ka lacag dul saaraya. Ninka lahjadiisa reer waqooyi, ninkan aniga waa reer waqooyi. Ninkan meelahan joogaa, ninkan meelahan joogaa malaynaya hada meelaha waa igu arkaa, waa malanaya ninkan yo.
$1000 ayaa madaxiisa saaran keliya.
$1000 ninkii suldaanka ahaa hortii suldaan u yahay waa ninkii iskama jiidhe. Waxaa madaxiisa saaran $1000, waxaa dul saaraya baqaskan hadalka adag baa.
Hadduu dhibtii Soomaaliya ku dhacday ee Xamar ku dhacday hadduu ku farxaya keliya, anigana asagana lacag waxaan ku saaraya madaxiisa keliya. $1000 ayaa madaxiisa saaran keliya.
Suldaan iskama jiro waxaa madaxiisa saaran $1000 keliya, dhegtiisa waxaa saaran 500 oo keliya, ishiisa waxaa ku dul qoran 100 keliya, afkiisa waxaa saaran $50 oo keliya, gafaryaradiisa waxaa saaran $20 oo keliya, cidida waxaa saaran $10 oo keliya. Adiga hadal amar oo xaasil, amar oo xaasil. Muuqaalka baraha bulshada gilgilayay ee dadka waaweyn ee meesha naga daawadaa ay lahaayeen waa suldaan iskama jirin, miyaa la dilay oo meesha qofka lagu jogeeyey miyuu ahaa mise muu ahayn? Hadalkaas waxaan kaga jawaabaynaa ninka meesha lagu haystay suldaan iskama jira muu ahayn. Ninkan saan u arkayo horta ibnu aadanka waxba loogama suuraysto, laakiin waa nin si aad iyo aad u diidayo suldaan iskama jira. Waxa waaye wuxuu sheegay inuu lacag magarasa, lacag badan buu u khasaarinayaa, lacag badan ayaa madaxiisa saaran. Bal insha Allah waan eegi doonaa ninkaa iyo suldaan iskama jire, horta iyo suldaan waarsi iskama jire meesha ay iskala dhici doonaan. Kuwaasi waa labada muuqaal ee baraha bulshada aad iyo aad ka u gilgilayay saacadii u dambeeyey. Horta suldaan iskama jire waxaa noo soo baxday in aan dadkii dilayay ay been sheegayeen. Meesha magarasa luuqaa dadka qofka ku haystay. Anugu shakhsi ahaana waan iska garanay, dadku ma si yar kala moodmoodayo dee wax kala aaminsane, waan iska garanayay qofkaas inaan suldaan iskama jirahay, sababtoo ah hadalka qofkaad garanaysaa. Fartuun Balbalaarka waxaa jirtay leef yar ay samaysay noocaas oo kale ahaa, hadalka qofkaad garanaysaa marka leeyahay waxbaa la yeelaya. Marka muuqaalkayga intaasaan iska joojin doonaa insha Allah. Waxaan kaa codsanayaa inaad wax badan ogaato, horta waan rajeynayaa. Waxaan kaa soo codsanaya insha Allah muuqaalka la garayso, channelka subscribe ii saarto haddii Ilaaha awoodda leh.